Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, waana qaybta sarifka lacagaha ee shilinka Somaliland iyo lacagaha kale ee doolarka ah. Waxaana halkan loogu talagalay in lagu kala sarrifo lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta doolarka ah. Muddooyinkan dambena waxaa hoos u soo dhacay lacagta shilinka doolarka, iyadoo uu kor u kacay shilinka Somaliland. Hase ahaatee, maciishada ayaan ahayn tu ku salaysan hoos u dhaca doolarkan ee wakhtigan. Maciishada daruuriga ah ayaa ah tu aad u sarraysa, islamarkaana nolosha dadka danyarta iyo cid kastaba wakhtigan way taabatay. Haddaba si TV-ga caalamiga ee bulsho aanu wax ugu ogaano arrimahaasi kor u kaca shilinka Somaliland iyo hoos u dhaca doolar iyo maciishadoo kor u kacday, ayaannu wax ka weydiinay sariflayaasha, dadka iyo weliba hooyooyinka iyagoo wakhtigan wax ku iibiya bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ka wada warramayaan waxaa wakhtigan sababay in doolarku uu hoos u dhaco, maciishaduna ay cirkaas ku shareerto.
Yuusuf Xasan Cabdilaahi, Yuusuf Xasan Cabdilaahi baa la ydhaha. Waayahay, halkan waxaa ka sheegayaa sarifka horta uu joogaa la leeyahay, sarifku inoo jabo, laakiin maciishadii anuu dukaan yar baan haystaa. Waxaan kudhi intii malyankiiba nagaga qabtaa baanku markaan matalan nubsayno waxyaabaha yaryar oo kale, yaa alaabtira kooban.
Yaa kaaga qabanaya?
Kuwa bakhaarayda ee bakhaarada haysta ayaa nagaga qabta. Sarifkiina de wuu isbedelay oo imika wuu jabay, wuu soconayaa 9,000 iyo imika 100 shil baa yaa lagu bedelayaa gacantii tii hore, tadambana way ka jabantay.
Sariflayaashaa suuqa farta lagu soo fiiqa. Anagu mar walba waxaan la tacaalnaa siduu ugu jabi lahaa ee lacagteennu maanta u sarin lahayd, lambar one u noqon lahayd, ayanu mar walba ku dadaalnaa. Waayo maanta haddii aad dhammaan Somaliland oo dhan markay mishaarka qaato doolar bay wax ku qaataan, halkay kalena waa sariflayaal. Laakiin sariflayaashu mar walba waxay isku dayaan inay xakameeyaan oo ay sixir bararka ka ilaaliyaan. Fartana waxaa lagu soo fiiqaa inaan haddii maanta wax isbedelaan in la yidhahdo sariflayaal ma ka dambeey. Laakiin anugu haddaanu sariflayaashu nahay, waxaanu xoogga saarnaa siduu jabilaas dantana anaga jabitaankana ayuu dantaydu ku jirtaa, qaaliga khasaaraha noogu jira. Anagu horta saa loo fahmo.
Bahda Bulsha TV, su-aasha aad weydiisay jawaabteedu waxa weeyaan doolarku hoos buu u dhacay, shilinkii Somalilandna qiimuu yeeshay, qiimo ayuu yeeshay. Laakiin waxaa mushkiladdu ay taagan tahay maceeshadii daruurigii ayaan isla raacin hoos u dhacaa. Wax allaalay wax jibiddaa oo hoos baalkaas uu shilinkaas uu qiimaha u yeeshay oo uu maanta faa'iido leeyahay ma jirto. Gabadda bariiskii maalinta, gabadda sokortii maalinta 55 dollar taagnay, halkii shaaha laga dhigay 1500 oo shilin, maanta gabadii marayso, maanta gabadii 24 marayso. Maanta waa 24 gabadda sokortii, 22 meelaha weeyaan. Maalintii shaaha 1500 laga dhigay waxay maraysay $55. Dowladdii hoose, golaha deegaanka, wax allaale waxay ka qabtaan ma jirto. Wasaaradda ganacsiga waxay ka qabata ma jirto. In shilinkaa hoos u dhacay macaashada la raaciyo ayaan ugu bogaadinaynaa xukuumadda.
Qutul daruuriguna waa muhiim, maadaama dadka ganacsadihii iyagu ay inta fara badan keenaan wax walba waddanka la keeno, oo aynaan dowladdeenu had iyo jeer aynaan odhan karin waxay keenaan waxyaalo fara badan oo dowladdu ay maamushaan jireen. Dadka ganacsadida ay wax walba gacanta ku hayaan inay u naxariistaan. Dowladdana waan ku bogaadinaya arrinta doolarka shilinka Somaliland faaligiisa ay kor u
Ganacsatada inay maxay tahay dadka ka dhimaan, maxay tahay maciishada ay jabiyaan, maadaama doolarka jabay. Taasaan u diraya, waa fariin.